Barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Star FM. Qodobada hordhaca aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo digniin u diray talisyada ciidamada amniga ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qeybta 60aad oo maanta dhageysatay dacwad loo haystay askari ku eedeysnaa in uu dil geystay. Wadooyinka Muqdisho oo saameyn xoog leh ku yeeshay rababka da'ay iyo wadayaasha mootobajaajka oo cabashooyin diray. Warbixin ayaa warka ku maqli doontaan. Dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxtinimada maamulka Hirshabelle oo maanta lagu soo gabgabeeyey magaalada Jowhar. Howlgallo qorsheysan oo ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ay ka fuliyeen Gaalkacyo oo lagu soo qabtay shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Jabaan oo sanad u kordhisay ciidamadeeda jooga xeebaha Soomaaliya. Iyo Midowda Afrika oo ku baaqay xabad joojin ka dhan ah dagaalka ka socda Itoobiya. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Nofembar 2020-ka, waxaana ay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho uga qayb galeen talisyada ciidamada amniga ee gobolka Banaadir ayaa maanta looga hadlay amniga magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona digniin u diray saraakiisha ku howlan abuuridda colaadaha ciidamada dhexdooda. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Cabdiqaadir Qoslaaye.
Kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo uu soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qayb waxaa ka ahaa taliyayaasha ciidamada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Kulankan ayaa intiisa badan diradda lagu saareeyey sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidamada qaybahooda kala duwan, islamarkaana laga ilaaliyo inay isudhac sameeyaan.
Arrintu waxay aad usii daran tahay, kulushahay oo aanan marna cudurdaar yeelanaynin markii ay jiraan gurmadyo labada dhinac, sida cadow in lala dagaalamayo kale, inuu gurmud yimaadaa oo la dhahaa nin anaga ciidankeena ka tirsana ciidankaasi waxyeele, inta la dhaho laysku soo gurmadaa oo la dagaalamaa. Taasi waxyaabaha aanan naqanaynin wax cudurdaar yeelanaynay ka mid tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo digniinta u diraya saraakiisha ciidamada booliiska ee kulanka fadhiyey iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ee marar badan ka dhexdhacay shaqaaqooyin dhexmaray ciidamada, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Marka mar kasta oo la sameynayo howlgalka, waa in uu saldhigga iyo ugu dhow meesha laga sameynayo degmadaasi inuu ka socdaa qof ka mid a ciidamadii ay ka socdaan, saas lagu howlgalaa, lasoo qabtay, si looga fogaado dadka deegaankaas degan inay argagaxaan oo qalalaaso dareemaan iyo khatar dareemaan. Maxaa yeelay haddii uu qofka deriskaaga ciidan boliis imaado oo qof laga xiro, wax walba la ku geli maayo. Laakiin markii uu yimaado qof oo aanan astaanti ka muuqan, markuu yimaado qofka dhabdhaho oo xiro, khatarta iyo amnigii waxaa laga yaabaa qofkaas inuu nin khatar yahay la qabtay, laakiin dadkii kale ku xirnaa waxay dareemayaan inaysan naftooda halis ku jirto.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii ku saabsanaa gudoomiyaha maxkamadda oo digniin u diray talisiyada ciidamada amniga ee gobolka Banaadir. Markana gobolka Bakool. Maxkamadda ciidamada qeybta 60aad ayaa maanta oo Talaadaha u fadhiisatay dacwad ciqaabeed dil ah oo ku eedeysnaa dable xooga Ismaaciil Cabdiraxmaan iyo laba eedeysane, kuwa oo dil u geystay marxuun Xuseen Ugaas. Dilkaas ayaana dhacay 20-kii bishii Sebteembar ee sanadkan. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa saddexdii eedeysane iyo ehladooda, ehlada marxuumka la dilay, markhaatiyaal ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay iyo maamulka gobolka Bakool. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda qeybta 60aad Aadan Axmed Abuukar ayaa eedeysanayaasha fadhiga maxkamadda su-aalo ku weydiiyey, isagoona dable xooga Ismaaciil Cabdiraxmaan uu qirtay falkaasi dilka ah, halka ay iska baryeeleen labadii kale ee eedeysane.
Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey, dembiga laguu soo eeday oo ah dil kas ah, dembigaas ma gashay mase ma gelin, mase dooda ka qabtaa?
Dembigaas gali.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad Aadan Abuukar ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay in maxkamadda ay xiran tahay, dibna la isugu soo noqon doono galdacwadeedkan.
Intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana maaragtay go'aan ka soo saari doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Eedaysanayaasha xabsiga lagu celiyo.
Markana wadooyinka Muqdisho ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay roobabka da-ay, iyadoona wadayaasha mootobajaajka ay ku baaqeen in wax laga qabto dhibaatooyinka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Warbixin ku aadan arrintan waxaa inoo diyaariyey Samiir Cabdirasaaq.
Xilli roobabka ka daaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay saameyn ballaaran ku yeesheen wadooyinka muhiimka ee mara caasimada Muqdisho oo burbur xooggan uu ka soo gaaray daadadka ka dhashay roobabkaasi, islamarkaana wadooyinka qaar ay fadhiyaan biyaha roobka, taasoo saameyn ballaaran ku yeelata isku socodka gaadiidkii dadweynaha, gaar ahaan dadka iyo sidoo kale mootooyinka loo yaqaano bajaajka ay ku shaqaystaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay u noqotay shaqo abuur. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhibaato badan ku qaba wadooyinkan muhiimka ee mara caasimadda, islamarkaana burburka xooggan uu ka soo gaaray daadadka ka dhashay roobabka, ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka gobolka Banaadir inuu ka indhaqarsaday dhibaatada ka jirta caasimadda Muqdisho. Qaar ka mida wadayaasha mootooyinka bajaajka oo la hadlay warbaahinta ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka jawaabo cabashooyinkooda, islamarkaana wadooyinka muhiimka ee mara caasimadda Muqdisho ay fadhiyaan biyaha ay shaqadooda saameynta ballaaran ku yeelatay ay wax ka qabtaan.
Aad iyo aadaan dhib ugu qabnaa. Sidoo kale bishii waxaana laga qaadaa $15. Meel aan ku shaqaysana ma lahan. Jaamamkia badan, biyihii, carituurkii, wixii dhan waa noo dheer yihiin. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay waddooyinka noo suubiyaan, biyaha naga qaadaan, dhagaxaantan naga qaadaan.
Roobab baa da'ay, Ilaahay uu keenay, aad u awood badan. Innaguna bajaajley baa nahay. Roobabkii dhib badan baa naga gaaray. Dhibabkaas naga soo gaaray waxaa ka mid a waddankii oo googo'naay oo hore jidadku u xirnaayeen ayaa kuwii kale waxaa fadhiista biyo. Biyihii canshuurna waa laga qaadaa. Hadda aniga ilaa saaka waxaan u xirnaay mootadayda bilaan ka maqnaa. Halkaas bil howlaa ila tagtay. Bishii saaka markaan soo baxay waa la iqabtay, minishibiya i qabatay. Waxaa la igu xiray anoon shaqaysan inaan canshuurtii $15 aan dhiibo. Waan daynsaday, saasaan ku baxshay oon magaalada ku dhex maraa. Waddooyinkiina way go'an yihiin oo roobaa gooyey. Dowladdiina wax hadda annagu aan sheegayno way arkay, wayna naga indha dheer tahay, way u jeeddaa. Saa'id intaan anagu wax ka arkayn, shacab baa nahay, ka badan wax ka arkaysaa inay waddooyinka noo furto. Hadda waddada aan taagannahay way go'an tahay, biyuhu meesha canshuurta lagu qaado biyaa gooye, carradoo dhan waa go'an yihiin. Amar la baxshay ma aana aragno annagu oo hadda ma aana aragno. Haddaan bajaajleynahay waxaan codsanaynaa in biyaha laka wareejiyo, jidadkana ay dowladdu saa'id ay nooga nadaabiyo. Canshuur baan bixinnaa, xaq baan xaq laanahay, wax dhibaata annagu ma ogolin. Haddaan intaas weyno waa caqabado badan iyo maaragtay waxyaalo badanaa imaanaya iyo ismaqal la'aan. Dowladdana wax looga maqlaa canshuurta annagu waa bixinnaa, in macnaha ay si saa'ida ay noo tixgelido oo codkanaga la tixgelsho. Intaas bis ayaan codsanaynaa.
Culeysyo badan ayaana soo wajahay oo ah yacni dhinaca waddooyinka burbursan. Ayagoo awal burbursanaa culeysaan ku qabnay, haddana waxaa aad iyo aad noo saameeyay roobabkan oo waddooyinka badan ay xirteen. Maxaa yeelay inta badan qofka haddaa qaadid meel aad marisid mayso. Baabuurtii bajaajleedii waxay iskugu yimaadeen intii yarooda ay magaalada ay waddooyinka ugu muhiimsanayd, qof la qaaday aysan jirin.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahintiista, magaalada caasimadda Muqdisho.
Markana Jowhar. Dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxtinimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta lagu soo gabgabeeyey magaalada Jowhar. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray Shariif Shuuriy Xaashi.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta khudbado u jeediyay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Inta badan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa soo xaadiray kulanka. Musharaxiinta khudbadaha jeediyay ayaa waxa ay kala ahaayeen musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamuud Cabdulle, musharax madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sidoo kale waxaa khudbado jeediyey musharax madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan.
Amni waxaan ka dhisaynaa amniga ka hor siyaasadda iyo amniga. Ma ahan amnigu keligiis, waxaa awood Siiya waxa waaye waa siyaasadda maan waa siyaasadda amniga. Waa noocee siyaasadda amniga? Arrimaha dibaddu siyaasadu leedahay, meel walba siyaasadu leedahay ayaa amnigu siyaasadu leeyahay, kaxaysa, maxaan ku yidhahdaa, taraanturada ka ilaalisa.
Garsoorka waxaa xaqiiq ah amni ma jiraayo, is-aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaq ah wax ugu kala xukmiyo haddii aan la helin. Waxaa xaqiiq ah inaan amnina la sugi karin, wada noolaansha iyo maaragtay wadajirna una jiraynin inti muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Hirshabeellaha uu tabanayo cadaalad darro.
Wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda keliya oo entity gaara leh oo haddii ay deen qaadato maxkamad la soo taagi karo oo xoolaheeda loo xaraashi karo. Baarlamaankana waa ka xaseexnay inaan la dhihin wasiir hebela maaliyada ha ahaa ayaa lacag lagu leeyahay. Dowladda Hirshabeelle lagu leeyahay wasaaraddeeda maaliyadda. Waxaa baarlamaankan hadda qayb ka mid ah hadda fadhida aan soo hor istaagay muddo 7 jeera, anoo hindiso sharciyeed wada iyo anoo miisaaniyad wada. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waxaan xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo, wada shaqayna oo wax walba aan iskala talaab qaadayna la yeelan doonaa dowladda Soomaaliyeed. Ma noqon doono maamul dowladda Soomaaliyeed maalin walba la dhexdhexaadiyo, maalin walba shaqadaiyo waa joojinayaa, maalin walba meel dastuurku ogolaanay u safra ama dowlado kale la macaamilo ma noqonayno. Kow iyo laba iyo saddex waxaan la macaamilaynaa dowladda Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ka tirsan tahay.
Maalinta berito ah, taariikhduna ku aaseysan tahay 11-ka bisha Nofembar sanadka 2020, ayaa lagu wadaa in magaalada tani Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Shariif Shuriya Xaanshi, warbaahinta Star, magaalada Jowhar.
Sida ay warkaana ku faahfaahinayso Anise Cabdicasiis, howlgallo qorsheysan oo ay ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay kusoo qabteen shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal ka geysan jirtay gudaha magaaladaasi, kuwaas oona ka koobnaa toddoba xubnood.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka ay u tababaran ay Puntland ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka sameeyeen, iyagoona howlgalkaasi kusoo qabtay shabakad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsaneed dilalka qorsheysan iyo qaraxyada ka dhaca ee gobolka Mudug. Inta uu socday howlgalka ayaa sidoo kale waxa ay ciidamadu ay gacanta ay kusoo dhigeen toddoba ruux oo ay ku jireen laba sarkaal, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Puntland. Sidoo kale laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in shabakada la qabta ay qiratay inay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo tan iyo sanadkii 2018-kii, waxaana weli ku socda baaritaano. Ragga lasoo qabtay oo haatan ku socda baaritaano dheeraad ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka iyo weerarada ka dhaca gobolka Mudug. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda lagu xaqiijinayo amniga, iyagoona xusay inay heleen macluumaad iyo xogta ku aadan ragga lasoo qabtay. Saraakiisha ayaa waxay sidoo kale ay tilmaameen inay dib ay kasoo shaacin doonaan magacyada xubnaha la qabtay oo ay ku jiraan laba amiir oo ka tirsan Al-Shabaab. Dilalka qorsheysan iyo weerarada ka dhaca magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku soo tarayay.
Cid ayay u mahadsan tahay Anise Cabdicasiis. Markana, sida ay daawacday wakaaladda wararka ee Jabaan, muddo sanad ah ayaa loo cusbooneysiiyey ciidamada badda dalkaasi ee jooga xeebaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha burcadbadeedka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Cabdiqaadir Qoslaaye.
Sida ay daabacday wakaaladda wararka ee laga leeyahay dalka Jabaan, muddo sanad ah ayaa loo cusbooneysiiyey ciidamada badda dalkaas ee jooga xeebaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha burcadbadeedda ah. Sanad kordhintan ayaa waxa ay dhacday maanta oo Talaado ah, kadib markii howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda Jabaan la gaarsiiyey warqad ka soo baxday golaha wasiirada oo loo ogolaaday in sanad kale ay sii joogaan biyaha caalamiga ah iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya. Wakaaladda wararka u faafisa Jabaan ee loo soo gaabiyo NHK ayaa sheegtay in golaha wasiirada ay boogaadiyeen howlgalka ilaalinta maraakiibta isticmaasha biyaha caalamka.
Ee aan haysan ilaalada, kuwaas oo halis u gala in ay gacanta u galaan kooxda burcadbadeeda ee markaasi weerarka ku soo qaaday. Ciidamada ayaa lagu dhiirigeliyey in ay ka feejignaadaan xaaladaha halista ah ee COVID-19 oo saameyn toban ku yeeshay wadamada caalamka, welina la tacaalayaan dad kala duwan oo intii ay ku howlan yihiin cudurkaasi haleeli kara. Askarta Jabaan waxa ay haystaan doomo dheereeya, maraakiib lagu xiray hubka wax burburiya, diyaarado dagaal oo meelo fog wax ka toogan kara, waana tan keentay in ay ciidamadooda ay si joogto ah u sameeyaan roondada si ay u baadigoobaan koox burcadbadeed ah. Sharciga ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dalxiiska ee aan haysan hubka culus oo ay isaga caabin karaan burcadda weerarka ku soo qaada si ay u afduubtaan. Hase ahaatee, sannaddii 2009-kii wixii xilligaasi ka dambeeyey arrintaas laga hortagay. Dowlado dhowr ah ayaa biyaha caalamka iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya u soo diray askar aad u hubeysan, kuwaas oo la dagaalama burcadbadeedda. Muddo sannadeedka ciidamada Jabaan ee joogista xeebaha Soomaaliya waxa uu ku ekaa 12-ka Nofembar ee sanadkan. Hase ahaatee, waxaa haatan loo kordhiyey muddo sanad ah, kuwaas oo sii joogi doona xeebaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan burcadbadeedda.
Ugu dambeyntii, Midowda Afrika ayaa ku baaqay in xabajoojin looga dhawaaqo gobolka Tigreega, halkaas oo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka ku dagaalamayay muddo ku dhow toddobaad. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki Moxamed, ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya in wadahadallo lagu soo afjaro colaadaasi ka taagan halkaasi. Waxa uu sheegay in Midowda Afrika ay diyaar u tahay wadahadal kasta oo lagu xalinayo khilaafkaasi taagan. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa ku warantay in ciidamada federaalka ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada waqooyiga dhaca ee Humara iyo sidoo kale wadada aada dhinaca xadka Suudaan. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu sheegay in howlgallada militari uu usii socon doono qaabkii loo qorsheeyey tan iyo intii hubka dhigis lagu sameynayo dagaalyahanada daacad u ah ururka TPLF. Gudahan waan intaa dhegeystayaal warkii habeen aad kala socoteen warbaahinta Star FM stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Tabniyo soo saaris waa anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi. Intaan warkaa mid lecen aan ku kulmi doono, waa guud ahaan bahdii warka isku duwan oo idinleh habeenku a idiin samaado.